Waa subaxnimo Talaada ah, 4ta Nofembar 2025-ka. Waxaan ahay Kowthar Maxamed Cabdulaahi, Kowthar Indho. Idaacadda subaxnimo ee saakana qodobadan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Turkiga oo sheegay in Xamaas ay ka go'an tahay inay u hoggaansamaan xabad joojinta Gaza, Minneapolis oo saacado kadib loo dareerayo doorashada duqa magaalada, booliiska Kanada oo qabtay nin caddaan ah oo gurigooda ku weeraray qoys Soomaali ah. Sidee wax u dhaceen?
Iyadoo ay tahay labadii barkii duurnimo ayaa iyagoo oo caruurtan TV-ga daawanaya gurigooda iska jooga ayay xabado kusoo dhaceen. Sideed xabadood baa kusoo dhacay. Sideed xabadood markay guriga kusoo dhaceen, ilmihii korkiisay mareen.
Macluul ku fiday gobollo ka tirsan Suudaan oo magaalada Elfaashir ay ku jirto. Tanzaniyana internetkii ayaa dib loo soo celiyey kadib markii la dhaariyey madaxweyne Saamiya Suluhu. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan, ciyaarihiin ay ku jiraan, ayaad ku maqli doontaan idaacaddan subaxnimo oo uu soo saaray Axmed Beder.
Mahadsaned, Kowthar. Iyadoo shaqo joojinta dowladda Mareykanka ay sii socoto, Aqalka Cad ayaa sheegay inay isticmaali doonaan lacagaha degdega ah si cunno gargaar loo gaarsiiyo in ka badan 40 milyan oo Mareykan ah. Labo garsoore ayaa horey u go'aamiyey in maamulka Trump aanan loo ogolayn inuu joojiyo lacagaha. Donald Trump ayaa taageera mid ka mid ah dadka dhaleeceyn jiray muddada dheer, waa Andrew Cuomo, inuu noqdo duqa xige ee magaalada New York. Madaxweynaha ayaa mar kale ku booriyey codbixiyayaasha inaysan dooran ninka ugu cadcad doorashada ee dhacaysa maanta, waa Zohran Mamdani. Ilaa 13 qof oo looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin kooxaha daroogada ayaa lagu dilay israsaaseyn ay isdhaafsadeen ciidamada ammaanka dalka Mexico, taasoo ka dhacda gobolka Sinaloa. Afar qof oo kale ayaa iyagana la xiray. Nin ku dhowaad 12 saacadood ku hoos jiray dhisme qayb ahaan dumay oo ku yaala magaalada Rome ee dalka Talyaaniga ayaa lagu soo waramayaa in cisbitaal markaasi uu ku geeriyooday. Ugu dambeynna, Peru ayaa waxa ay sheegtay inay jarayso xiriirka diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya Mexico, maadaama ay magangelyo siisay ra-iisul wasaarihii hore ee Peru, waa Betsy Chavez. Waxaa lagu eedeeyey inay ka qayb qaadatay iskudaygii afgembi ee 3 sano ka hor dhacay. Warkii caalamkana waa inaga intaa, Kowthar.
Waa tahay, subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilaabna ee madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in Xamaas ay ka go'an tahay inay u hoggaansamaan xabad joojinta Gaza, isagoo intaa ku daray in ay lama huraan tahay in dalalka Islaamka ay door hormuud ah ka qaataan dib u dhiska dhulka Falastiin. Turkiga waxa uu ka mid ahaa wadamadii garwadeenka ka ahaa heshiiskii xabad joojinta ee dhowaan la gaaray. Stuudiyaha waxaa la fadhiya Axmed Badar oo wararkaasi la socday. Axmed.
Kowtaray, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan waxa uu u sheegay wafuud ka kala socotay wadamada Islaamka ee ka qaybgalay shirka sanadlaha ee guddiga joogtada ah ee dhaqaalaha iyo iskaashiga ganacsiga ururka Islaamka in Xamaas ay u muuqato ilaa iyo iminka in si buuxda ay u hoggaansamayso heshiiska labada dhinac ay gaareen. Waxa uu intaa ku daray Xamaas inay u muuqato inay ka go'an tahay ixtiraamidda heshiiska, taa beddelkeedana dhammaanteen waxa uu sheegay inaan ognahay, sida uu sheegay, in Israa'il rikoorhkeeda ku aadan dhanka heshiiskani fulintiisa uu yahay mid si aada u xun. Erdogan ayaa waxa uu sidoo kale sheegay inuu aaminsan yahay in qorshaha dib u dhiska, diyaarinta dib u dhiska ee magaalada Gaza ay tahay in ay ka qayb qaataan dalalka Islaamka. Waxa uu si gaara farta ugu fiiqay in dalalka Carabta iyo ururka iskaashiga Islaamka looga baahan yahay in qorshahani uu noqdo mid ay ka qayb qaataan, laga maarmaana u tahay in ururka Islaamka iyo guud ahaan dalalka Islaamka dib u dhiska Gaza ay ka qayb qaataan. Dhankiisa, wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan ayaa sheegay in Israa'il ay tahay inay joojiso xadgudubyada soo noqnoqday ee ku aadan heshiiska xabad joojinta ee Maraykanka uu taageeray ee Gaza, ayna fuliso waajibaadkeeda ah in gargaar bini'aadanimo la gaarsiiyo marinka Gaza. Waxa uu wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga intaa ku daray in weli ay socoto shaqo ku aadan Qaramada Midoobey ee waddo oo ku aadan in ciidamo xasilina loo diro marinka Gaza, taasi oo qayb ka ah heshiiska xabajoojinta ee garwadeenku ka yahay Maraykanka, dalalkanna ay go'aan ka gaari doonaan ciidamada loo dirayo si waafaqsan qaraarkaasi iyo heshiiskaasi la gaaray. 7 wadan ayaa ka qayb galay shirkani ee Turkiga ka dhacay, waxaa kaleeyihiin Sacuudiga, Qatar, Imaaraadka, Jordan ama Urdun, Bakistan iyo Indonesia.
Hogaamiyaasha dalalkan ayaa horey waxay ula kulmeen, Kowtaray, Trump dabayaaqadii bishii Sebtembar ee aan soo dhaafnay, xilli shir uu ka socday magaalada New York, kaasi oo ahaa shirkii guud ee Qaramada Midoobay. Waxaa xusid mudan in Israa'il ay shaki badan ka qabto doorka Ankara, taasi oo xoojinaysa xiriirka diblomaasiyadeed ay la leedahay dalalka gobolka, waxayna doonaysaa in wax laga bedelo mowqifka Maraykanka ee ay taageertay Israa'il, gaar ahaan marka la eego xiriirka Ankara kala dhexeeya hogaanka dhaqdhaqaaqa Falastiiniyiinta.
Taa marka laga soo tago marka, Axmedow, maxaan ka ognahay waxa hadda Qasa ka socda?
Tan iyo intii heshiiskaasi la gaaray waxa ay deganeyd xaaladda si guud marka la eego, laakiin waxaa jira duqeymo Israa'il ay fulinaysay maalmihii u dambeeyey. Wasaaradda caafimaadka ee marinka Gaza ama Falastiiniyiinta ayaa warbixinteeda maalinlaha ee tirakoobka ku sheegtay Isniintii in dhimashada ay aad u badan tahay, islamarkaana dad badan ay dhinteen. Waxay warbixinta ku sheegtay in weerarada Israa'il tan iyo markii xabad joojinta ay dhaqangashay 10-kii Oktoobar 2025-ka ay gaartay 238 dhimasho ah iyo dhaawaca 600 oo qof, marka lagu daro 510 meyd ah oo laga soo saaray burburka hoostiisa. Marka waxaa muuqata in weli dad Falastiiniyiina ay ku dhimanayaan, sida ay wasaaradda caafimaadka Falastiiniyiinta sheegtay, duqeymo Israa'il ay wado. Dhanka kale, ila caafimaad oo ku sugan marinka Gaza ayaa sheegay in dhimashada kor oo u dhaaftay shalay oo Isniin ahayd saddex qof, kadib markii Israa'il ciidamadeeda ay risaas ku fureen koox muwaadiniin ku sugnaa aagga Barkast ee waqooyiga magaalada Rafax ee koonfurta marinka Gaza, sida ay sheegeen ila wareedyo caafimaad oo dhanka Falastiiniyiinta ah. Marka waxaa muuqata in Gaza weli, inkastoo xabad joojinta ay horey u dhaqan gashay, haddana ay jiraan xabad joojintaasi dad ku dhimanaya duqeymo Israa'il ay fulinayso. Israa'iilna waxay ku eedeynaysaa Xamaas in iyadu ay ka soo bixin waajibaadkii xabad joojinta.
Waa mahadsan tahay, Axmed Beder ayuu kaasi ahaa oo faahfaahin naga siinayey wararkii ugu dambeeyey ee Gaza iyo dabcan Turkiga oo sheegay in Xamaas ay ka go-an tahay in ay xabad joojinta Gaza u hoggaansamaan. Markana aan Maraykanka aadna ee magaalada Minneapolis waxaa saacado kadib loo dareerayaa doorashada duqa magaaladaas oo ay u tartamayaan 13 musharax. Waxaase aada uga cadcad duqa hadda xilka haya Jacob Frey iyo senatarka Soomaalida ah ee 35 sano jirka ah Cumar Faatax. Haddaba warbixin la xiriirta doorashada duqa magaalada Minneapolis ee maanta dhacaysa waxaa halkaas nooga soo diray wariye Siyaad Saciid Saalax.
Olole xooggan ayaa ka socda magaalada Minneapolis oo loogu jiro xilalka kala duwan oo isugu jira kuwa golayaasha deegaanka, guddoomiyaasha goobaha nasashada iyo tan xiisaha leh ee duqa magaalada Minneapolis. Waxaa aad loo hadal hayaa tartanka duqa magaalada Minneapolis oo ay ku tartamayaan Senator Cumar Faatax iyo duqa haatan xilka haya ee Jacob Frey. Sida ay muujinayso ra'yi ururinta la sameeyey, labadan musharax ayaa aad isugu dhow. Frey waxa uu taageero xooggan ka haystaa dimuqraadiyiinta dhanka muxaafidiinta ah, halka Faatax uu taageero xooggan ka haysto dimuqraadiyiinta dhanka bidix ee isbeddel doonka ah. Frey ayaa ku ololeynaya inuu khibrad badan u leeyahay maamulka magaalada, halka Faataxna uu ku doodayo in loo baahan yahay isbeddel. Jacob Frey midaas wuu ku guuldaraystay 8-dii sane ee xilka hayay, ayuu ku celceliyaa Cumar. Haddii Senator Cumar Faatax uu ku guulaysto xilkan, waxa uu noqonayaa qofkii ugu horreeyey ee Muslin ah ee noqda duq ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee gobollada dhexe. Cumar Faatax ayaa lagu tilmaamaa inuu yahay Mamdaaniga Midwestiga, isagoo lagu matalayo ninka isaguna Muslimka ee dhallinyarada ah ee loo rajaynayo inuu noqdo duqa magaalada New York. Soomaali badan ayaa ku nool magaalada Minneapolis, waxaana la faraa inay codeeyaan si ay gacan ugu yeeshaan aayahooda ay ku doonayaan qofka dantooda ay ka dhex arkaan. Qaar ka mid ah Soomaalida Minneapolis oo aan mikrofoonka la dhex marnay ayaa yidhi sida tan.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Sheekh Mursal Dhicis. Waxaan doonayaa berrito in aan codkayga soo dhiibto magaalada Minneapolis. Sababaha aan u codaynayana waxaa ka mid ah amniga magaalada oo faraha ka sii baxahaya iyo dad badan oo homeless ah ama guryalaan ku dhacday oo waddada dariiqyadooda seexseexanhaya, taasoo haddana qayb ka sii qaadanaysa nadaafadda iyo weliba Xagga amniga magaalada, arrimahaasoo dhan iyo kuwo kale oo badan oo isbiirsay dartood ayaan berrito usoo baxaya, waxaana doonaya inaan codeeyo.
Sababo badanoo waxaa jira bulshaweynta Soomaaliyeed ee magaalada Minneapolis ku dhaqan ay u codaynayaan, iyadoo runtii doorashadana ay ka duwan tahay doorashooyinkii hore ee ka dhici jiray magaalada. Doorashadan oo runtii xiise gaara leh haddii ay tahay islaam nacaybka, oo islaam nacaybka yani waxaan ka wadaa dad fara badan oo mas-uuliyiin ah oo aan degnaynba gobolka Minnesota oo siyaasadda Maraykanka ka mid ah in muddo aan kusoo jiray baa waxay kasoo horjeedaan wiil Soomaaliya oo u tartamaya magaalada Minneapolis oo magaciisa la yidhahdo Cumar Faatax. Sababta ay ku diidan yihiin ay tahay keliya inuu qofkan yahay qof islaam oo Soomaaliya, iyagoo ah yacnihii eegeyn in ninkan nin xisbiga Dimuqraadiga in muddo ah ka tirsanaa oo la yaqaan oo waddankan ku dhashay ahaa. Dhanka kale marka laga fiiriyo, dad fara badan oo Soomaaliyeed baa waxay aaminsan yihiin ama xaqiiqaba ah in 7dii sane ee uu maayarka hadda talada haya uu haystay in nabadgelyo darra badan magaalada ay ka dhacday, dilan ay.
Ma la dhimantahay xanuunka lafa xanuunka? Kalagoosyada ma ku xanuunaan? Dhareerayaasha ma kaa dhammaadeen? Jilbuhu ma ku qaylinayaan oo ma ku shanqarayaan? Kalagoosyada ma ka barartaa? Ma dareentaa xanuun ba'an oo murquhu ay ku jiidmayaan, sida lugaha oo kale, dhabarka, sida gacmaha kalagoosyadooda? Carjawdaa kaa dhammaata ma lagu dhahaa, ama waxaad qabtaa xanuunka lafaha ku dhaca?
Kan taariikh buu leeyahay. Markaan gabadha iswacaynay, khabarkeedana aan maqlay, fadhigaan ku tukanayay, runtii dhabarka xanuun aad u daran baa iga hayay. Ilahay baan u sheeganaya subxaana wa tacaala, kiniinkani bacd Allaahi gabadhaasa sabab igu ahayd. Si wanaagsan waxa waa kareem kulul oo markaa isku masaajayso, runtii aad iyo aad aad uga faa'iideysaa. Sidoo kale kareemkan kaleo asaga kan walaalkii ah, isku aabiyo mathana ama kala hooye ah, isagana waxa weeyaan waa lafaha iyo mafaasisha.
Dhaceen dhac uu ka dhacay amniga magaalada uu runtii uu khatar galay.
Codkaasi ayaa u dambeeyey warbixintii doorashada Minneapolis oo uu soo diray Siyaad Siciid Saalax. Weli halka aad naga dhegeysanaysaanna waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay dhegeystayaal, qodobo kale ayaa inoo soo socda oo ay ka mid tahay macluul ku fiday gobol ka tirsan Suudaan oo magaalada Elfashir ay ka mid tahay, iyo booliiska Kanada oo qabtay nin caddaan ah oo gurigooda ku weeraray qoys Soomaali ah. Balse markan aan Tanzaniya aadna ee xayiraadda dhanka internetka ee dalka Tanzaniya ayaa la qaaday saacado kadib markii madaxweyne Saamiya Suluhu Xasan loo dhaariyey xilka mar labaad. Ammaanka ayaa si aad ah loo adkeeyey kadib doorasho ay hareeyeen mudaharaadyo rabshado wata, mudaharaadkuna ay been abuur, mucaaradkan aan dhehe ay been abuur ku tilmaameen. Warbixinadii ay BBC da ka qortay waxa inoo soo koobaysaa Caasho Saciid.
Nolosha caadiga ah ayaa si tartiib tartiib ah dib ugu soo laabanaysa. Dadka ayaa si deg deg ah u bilaabay in ay baraha bulshada ku baahiyaan muuqaalada mudaharaadyada rabshadaha wata, iyadoo meydadku ay daadsan yihiin wadooyinka iyo dad kale oo qaba dhaawacyo aad u xunxun oo la sheegay in ay toogteen ciidamada. Booliska ayaa diray fariimo qoraalo ah oo aad u tiro badan oo uga digayo muwaadiniinta Tanzaniya in ay baraha bulshada dadka kula wadaagaan muuqaaladaas, iyaga oo sheegay in la xiri doono ciddii lagu arko. Madaxweyne Suluuxu ayaa xafladii caleemasaarka ah ku amartay in ay si deg deg ah u xaqiijiyaan in ay noloshu si caadi ah kusoo laabato. Saamiya Suluuxu ayaa Sabtidii lagu dhawaaqay in ay ku guuleysatay 98% codadkii la dhiibtay, waxayna la kulantay mucaarid yar, iyada oo musharaxiinta muhiimka ah la tartamaysay la xiray ama loo diiday in ay tartamaan. Ilo diblomaasiyadeed oo Tanzaniya ku sugan ayaa BBC da u sheegay in ay jiraan cadeymo lagu kalsoonaan karo oo sheegaya in ugu yaraan 500 oo qof ay dhinteen. Xafiiska xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay ayaa horey u sheegay inay jiraan warbaahino lagu kalsoonaan karo oo sheegay in ugu yaraan 10 qof ay ku dhinteen saddex magaalo. BBC da si madax bannaan uma xaqiijin karto sheegashada iyo xaqiiqada muuqaalada lagu baahiyey baraha bulshada. Qalalaasihii kadib waxaa laba jibaarmay ama saddex jibaar qiimihii cuntada, shidaalka iyo waxyaabaha kale ee daruuriga ah. Iskuullada iyo jaamacadaha way xiran yihiin, mana jirto gaadiid dadweyne. Saamiya ayaa xafiiska timid sanadkii 2021-kii, iyadoo noqotay haweeneydii ugu horeysay ee madaxweyne ka noqota dalka Tanzaniya kadib geeridii madaxweyne John Magufuli.
Way mahadsan tahay Caasho Saciid oo inala socodsiinaysay wararkii ugu dambeeyey ee doorashadii ka dhacday dalka Tanzaniya. Markana aan Canada aadno. Qaar ka mid ah Soomaalida ku nool magaalada Edmonton ee dalka Canada ayaa isugu yimid kulan deg deg ah kadib weerar nin caddaan ah ku qaaday, rasaasna ku furay qoys Soomaali ah oo ay daris ahaayeen. Kulanka kadib ayaa Duraan Xasan Yare waxa uu waraystay Axmed Yaasiin Jaamac Cabdulqaadir oo ka mid ahaa qabanqaabayaashii kulanka, sidoo kalena ehel la ah qoyska dhibaatadu soo gaartay.
Kulankan wuxuu ahaa kulan ku saabsan arrin ka dhacday magaalada Edmonton oo gabarh Soomaaliyeed oo gurigeedii joogta uu nin cadaana xabada ku soo riday. Waxaan ka hadlaynay gabadha xaaladeedu siday tahay, dhibaato noocaya soo gaartay, reerkuma nabad qabaa, communitygu maxaa looga baahan yahay.
Bal sida wax u dhaceen haddii aad faahfaahin yar ka bixiso.
Waxaa dhacay iyadoo ay tahay labadii barkii duurnimo ayaa iyagoo oo caruurtan TV-ga daawanaya gurigooda iska jooga ayay xabado kusoo dhaceen. Sideed xabadood baa kusoo dhacay. Sideed xabadood markay guriga kusoo dhaceen, ilmihii korkiisay mareen. Alxamdulilah, wax caruurtii reerka wax gaaray ma jiraan. Nin cadaana oo Vincent la yidhaahdo oo 40 jir ah ayaa gurigii albaabkiisu soo garaacay. Waxay wacday 911. 911 iyo telefoon kula jirta ayay booliiskii yimaadeen. 20 daqiiq ku qaadatay inay 3 daqiiq ku qaadatay ay ahayd. Booliiska markay yimaadeen, ninkii way xireen. Markaas kadibna waxaa la yidhaahday ninkii waa la sii daayey.
Wax dhibaataa oo ka dhexeeyey ninkan xabadaha riday iyo gabadha ma jira ama reerka ma jira?
Maya, haba yaraatee wax dhibaato ka dhexey. Gabadhu xaafadooba ku cusbeedba, bil unbayba deganayd, reerka oo dhan soo guureen.
Ninkan xabadaha riday mar haddii la qabtay oo la xukmay oo la waraystay, ma sheega wax sabab ah oo ku keenay inuu qoyskan Soomaalida oo la degan sideed xabadood ku rido?
Ninkan sida uu sheegay waxa weeye wax stress inuu hayay, uuna wuxuu yidhi shaqadii baa liiga soo oriyay, frustrated baan ahaa, waan isku buuqsanaa.
Waxaa la sheegay booliisku inuu ninkan qabtay, in lasoo xiray, in xukun lagu riday. Xukunka lagu riday muxuu noqdo?
Waa reckless endangerment ay yidhaahdaan. Macnaheeduna waxa weeye qof aan wax si mas-uuliyad darro ah wax u sameeyey oo aanan safetyga dadka aanan danka lahayn, taasaa lagu xukumay.
Dadka Soomaalida caawa aad isu timaadeen, waxyaabahaad ka wada hadasheen waxaa ka mid ah inuu booliisku uu dayac sameeyey. Waxyaabaha aad leedihiin in booliisku uu qaaday ahayd oo uusan qaadin maxaa ka mid ah?
Ugu horeystii, mar xabad ay dhacayso, sida ugu dhaqsaha badan inay u yimaadaan, ugu badnaan 3 daqiiqo, 20 daqiiqana noqotay, taa waa dayac. Labo, waxay ahayd booliisku gabadhu inay u sheegaan ninkan in qorigii laga qaaday. Looma sheegin qori laga qaaday, maynan xirin ninka. Intay ay wax yar la hadleen, ay charge gareeyeen, ayay soo daayeen. Saddex, markii la soo daayey gabadha, booliiskii lamaynan soo xiriirin, maynan ku dhihin ninkii waan sii daynay, waa waxaasaan ku charge gareynay. Wax xiriir ah oo la sameeyeen ma jirto. Waxay kale ku dhaheen miidiyaha la hadlin. Waxaasoo dhan waa procedure khaldan.
Maxaa hadda tallaabo ah oo la gudboon oo communitiga ama bulshada Soomaalida Edmonton aad rabtaan inaad samaysaan?
Communityga Edmonton waxay garab taagan tahay gabadha. Marka odayaashan iyo ururada cagda isugu yimaaday, waxaan ka wada hadlaynay sidee ayaan ula dhaqmi doonaa booliiska, waxaanse ma ogolaanaynaa mar walba in dadkeenu ay victim ahaadaan.
Dhacdada noocan oo kalea horey mauga dhacday Edmonton?
Haa, waanu aragnay. Waxaa jiri jirtay oo aan aragnay ilaa iyo sanadkiiba 26 qof ayaa dhowr sano isku xigta dhalinyaro ah ayaa lagu dili jiray mataqaanaa magaaladan Edmonton sanadkiiba. Waxyaabahaasoo dhan waxyaabahan kala doodi jirna ka dhici jiray, welina ka dhacaya.
Kaasi waxa uu ahaa Axmed Yaasiin Jaamac Cabdiqaadir oo ka mid ah qabanqabayaashii kulan deg deg ah oo isugu yimaadeen qaar ka mid ah Soomaalida ku nool Edmonton kadib weerar nin caddaan ah uu ku qaaday, rasaasna ku furay qoys Soomaali ah. Wuxuu u waramayey Duraan Xasan Yare. Markana 278 kiis oo kufsi ah ayaa ka dhacay Jamhuuriyadda goonisutaageeda ku dhawaaqday ee Somaliland intii u dhexaysay bishii Nofembar 2024-kii ilaa bisha Nofembar ee 2025, sida ay shalay shaaciyeen ciidanka boolisku, kuwaas oo 212 kiis maxkamadda la geeyey. Tacdiyadda dhanka kufsiga ah ayaa weli xal loo helin. Guddoomiyaha xarunta xuquuqul insaanka Somaliland, Yaasmiin Cumar Xaaji Maxamuud, ayaa BBC da uga warantay caqabadaha jira ee keenaya in falalka kufsigu ay bataan. Wariye Salebaan Saxan Saxo ayayna u warantay.
Saanu aragno waa horta waa xaalad dhibaato ah oo jirta in tacadiyada kufsigu ay soo noqnoqdaan. Riboortkay mar walba dowladda soo saartaa kolley.
Waa inta maxkamadaha gasha ama hay-adaha dowladda ee cadaaladda gasha, laakiin waxaa jira kiisas badan oo aan lasoo report karin, maadaama kiis dembiyadan yihiin dembiye inta badan dadku aanay ka wacyigashanayn oo dad badani ay qarsadaan markay falalkaasi ku dhacaan. Marka markaad eegto tirada hadda ay boolisku sheegay, waxaad moodaa in iyo sanadkii hore oo kale markaad isbarbar dhigto sanadkan sanadkii hore, waxaad moodaa inuu hoosu dhac yari jiro.
Marka Yaasmiin, laga hadlayo warbixintan ay bileysku soo saareen, maxaad is leedahay sanadkan way ku cusub tahay markaad u akridid tii sanadkii hore lasoo saaray?
Wallahi wala, dembiyadan waa dembiye soo noqnoqda. Waxaad moodaa inay xaddiga sanad.